Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaashaanka u daruuray dacaayad muddo dheer ay fidinayeen mucaaradka Soomaaliya, taas oo ahayd mid ku saabsan doorashooyinka dalka. Mucaaradka Soomaaliya ugu horeysa Madasha Xisbiyada Qaran iyo xisbiga Wadajir ayaa si weyn ugu dhaliili jiray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu damacsan yahay in muddo kororsi 2 sano ah uu samaysto. Waxaa kale oo ay mucaaradka ku dhaliili jireen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuusan dooneynin in doorashada wakhtigeeda uu ku qabto. Waxaa jiray warar hoose oo mucaaradka ka soo baxaya oo sheegayay in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay in muddo kale oo dheeraad ah uu ku dhow ilaa iyo hal sano uu damacsan yahay in doorashada uu jiido, islamarkaana uu dheereeyo wakhtiga doorashadu ay ku qabsoomayso. Hase haatee, arrimahaasi ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaashaanka u daruuray ka gadaal markii xalay si rasmi ah loogu dhawaaqay jadwalka doorashada, isagoo oo madaxweyne Farmaajo noqonaya, haddii ay dhabowdo, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee burburkii kadib doorashada wakhtigeeda ku qabta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in 8-da bisha Februari ee soo socota ee sanadka 2021 ay dhacdo doorashada madaxweynaha, taas oo ah maalintii isaga la doortay oo ku eg 4 sano oo nadiif ah oo uu xafiiska joogay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddadii uu xafiiska joogay lagu dhaliilayay inuu yahay kalitalis, islamarkaana doonaya in dhaqankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu soo celiyo. Hase ahaatee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay go-aanadii soo baxay waxa ay muujinayaan in uu markaasi dalka u naxayo, islamarkaana dacayadaha laga fidiyey aysan ahayn kuwa saxa. Warar kale oo aanu helin ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo ay cadaadis badan saareen madaxda maamul goboleedyada. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo in uu tanaasul intaas ah la eg sameeyo ayaa ah wax aysan mucaaradku ka filanaynin, oo inta badan ay qabeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu geedka uu ka dhego aan laga fuji karin. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintan ammaan weyn ku helaya haddii sida jadwalka loo qorsheeyey ay ku dhacdo. Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha aqalka sare ayaa doorashooyinkoodu ay dhacayaan dabayaaqada sanadkan, waxaana la rajaynayaa in 1-da Janaayo ilaa iyo 8-da Februari ay markaasi ku dhacdo doorashada guddoonka baarlamanka iyo midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, doorashada Soomaaliya ayaa noqotay mid ka qaalisan tii 2016-kii, iyada oo la sheegayo in dhaqaalo badan ay ku bixi doonaan. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay soo saareen habraacyada iyo faahfaahinada la xiriira doorashada. Arrinta ugu weyn ee la hadal hayo ayaa ah in doorashada 2020 ay noqotay tii ugu xumayd ee musharaxiinta ee markaasi lagu xiro lacagtii ugu badnayd ee ebed, siiba ee musharaxa u taagan kursiga golaha shacabka oo markaasi lagu soo rogay inuu bixiyo lacag dhan 10,000, waa 20,000 oo doolarka Maraykanka ah, halka laga rabo 10,000 oo doolar dadka kuraasta kale ee xildhibaanamada ee doonaya. Laguma caddayn markaasi lacagtan sida loo kala bixinayo, gaar ahaan haweenka inta ay bixinayaan iyo sidoo kale inta ay bixinayaan ragga, laakiin waxaa lagu sheegay in aqalka sare uu yahay midka bixinaya 20,000 kun. Aqalka sare waa qofka u taagan 20,000, aqalka golaha shacabkana waa 10,000. Dhaqaalahaas ayaa noqonaya mid ka badan kii hore. Markii hore waxay ahayd aqalka sare 10,000, halka golaha shacabkana ay ahayd 5,000. Waxaana arrintani ay muujinaysaa sida doorashadani ay noqonayso mid uga qaalisan doorashooyinkii hore ee dalka soo maray. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulahi Deni ayaa si deg dega uga dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta, isagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa yimid saacado kadib markii heshiis laga gaaray qodobada la xiriira doorashada 2021 oo ay ka mid tahay dhismaha guddiyada doorashada, habraacyada doorashada iyo shuruudaha musharaxiinta, iyada oo xalay saqdii dhexe kadib lasoo saaray habraaca doorashada. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Deni Saciid uu muddo bilow ku sugnaa magaalada Muqdisho uu maanta u dhoofay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa. Xogta hoose aynu helayna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Puntland uu magaalada Nairobi kula kulmi doono saraakiil sirdoonka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Geeska Afrika, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Xuseen Darwiish Al Shamsi oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Galmudug, islamarkaana Imaaraadka u qaabilsan doorashada Soomaaliya. Doorashada 2021 ayaa la filayaa inay noqoto mid si weyn loogu loolamo, ayna dhexda markaasi kasoo muuqdaan siyaasiyiin aada u waaweyn oo Imaaraadka Carabta iyo Qatar ay kala taageerayaan. Waxaana la filayaa in doorashada Soomaaliya ay sanadka noqoto mid dhaqaalo badan uu ku baxo, dalalka dariska ahna Iyo kuwa Carabta ay ku hardamaan. Waxaa jira saadaal lasii muujinaya oo ah in saameyn badan ay ku yeelan doonaan dalalka Carabta iyo kuwa markaasi dariska ah doorashada soo aadan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah mid kamid a musharaxiinta ugu cadcad doorashada soo aadan, waxaana uu tartan kala kulmi doonaa madaxweynayaashii hore ee xafiiska kaga horreeyey iyo dad ku cusub tartanka musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo kolkan doonaya in ay qabtaan jagada madaxweynenimada Soomaaliya. Markana aynu fiirino dhinaca iyo Kenya. Kenya ayaa waxa ay kasoo horjeesatay tallaabo Maraykanku uu kula dagaalamayo Al-Shabaab, taasi oo lagu waramayo in ay tuhum badan dhalisay. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horreysay waxa uu si rasmi ah uga jawaabay wararka tilmaamaya in Maraykanku uu rabo in gudaha dalkaas uu ku duqeeyo xoogaga Al-Shabaab. Waraysi uu siiyey telefishinka France 24 ayuu daaha kaga rogay in aysan marnaba ogolaan doonin tallaabadaas, walow uusan sababayn. Sida laga soo xigtay Uhuru, ilaa iyo haatan ma jirto dalab rasmi ah oo kaga yimid Washington, balse xataa haddii lasoo hordhigo ma aqbali doono. Kenyatta oo ku eeday oo markaasi ku adkaystay in ay hoos u dhigeen halista kooxda argagixisada ah ayaa qirtay in Al-Shabaab weli ay tahay khatar ballaaran oo dalkiisa haysata. Wargeyska New York Times ayaa bil ka hor baahiyey warbixin uu ku sheegayo in taliska Maraykanku uu u xusul duubayo sidii uu markaasi Kenya gudaheeda uu duqeymo Al-Shabaab lagu bartilmaameysanayo uga fulin lahaa. Laakiin madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa haatan caddaynaya inay arrinkaas kasoo horjeedaan. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo marwadiisa Melania Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ay karantiil galeen kadib markii qof la socday uu ku dhacay coronavirus, oo islamarkaana la shaaciyey in fayraskaas laga helay. Trump iyo Melania ayaa galay xaalad karantiila 14 cishe, iyaga oo qaadanaya dawooyin gaar ah ee markaasi kaalmaytiga u ah dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus. Si gaar ah waxaa ula soconaya dhaqaatiir u gooni ah. Waxa ay kasoo laabteen doodii Joe Biden ee 90-ka daqiiqo socotay ee loolanka doorashada ee toddobaadka ka dhiman ee wadankaas laga gelayay, balse waxaa markaasi lagu wargeliyey in qof ka mid ah howlwadeenadii la socday uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Telefishinka Fox News ayaa sheegay in markii hore marwada Trump uu ku dhacay cudurka, balse Trump oo jawaab suga ah la sheegay in uu qaaday fayruska, waxaana karantiin la geliyey mas-uuliyiintii amnigiisa sida gaarka ah gacanta ugu haysay ee amniga madaxweynaha ee sugayey. Ugu dambeyntiina, haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Azerbaijan iyo Armenia, dagaalka labada dal ayaa xoogeystay, iyada oo duqeyn culus oo u dhexeysa ciidamada Armenia iyo Azerbaijan laga soo sheegay agagaarka gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Dagaalka ayaa galay maalintii lixaad, labada dhinac ayaana diidan baaqyada caalamiga ah ee lagu dhawaaqay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka. Dagaalkan oo ah kii ugu xooganaa ee dhexmara ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa geystay khasaaro aada u xoogan oo labada dhinac ah. Dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay inay soo rideen diyaarado dagaal, sidoo kalena gantaallo ay ku burburiyeen. Armeniya ay ku eedeysay Turkiga in uu awooddii hubka looga burburiyo uu lahaa. Cabsida laga qabo in dagaalka dalkaas ay ku biiraan awoodo kale ayaa sii kordhaysa, iyada oo hadalla adag ay isweydaarsanayaan dalalka Ruushka, Turkiga iyo Faransiiska. Faransiiska ayaa ku eedeeyey Turkiga in ay calooshoodu shaqaystayaal Suuriyaan ah u dirtay si ay uga qayb qaataan dagaalka gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia. Turkiga waa ay beeniyeen inay maleeshiyaad u dirtay dagaalka gobolka Nagorno Karabakh. Waxa uu caalamka u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, hase ahaatee waxaa degan dad Armeniyaan ah oo doonaya in ay goostaan, waxaana taageera dowladda Armeniya.